Meel laga soo baxa lamaba heleenba. Maxaa shacabka waa laga sabri lahaa baa u malaynaya. Marka waa soo dhaweynaya 40-ka, waa ka samri karnaa, waa ka maarmi karnaa 40-ka. Meelaha kale aan wax ka raaraadin lahayn oo waa laga yaabaa waqti kale inaan meelaha ka madhamadhaysan lahayn, laakiin hadda maadaama maxastii iyo dadkii shacabka ahay noo badbaadeen oysan weli imaan oo iyagu ay ahaayeen sahan.
Bal soo qabsada Muuse Ismaaciilow, bal soo qabsada oo sidaad wax u gasheen bal kaalay nala wadaaga.
Marka sii daaya, hore ugu socda. Marka waxaan leeyahay
Iska baraacinaysa adigu niyo horta niyo ama Dhulbaanta ama Daaroodu ka haydeenba. Horta niyo xalay wax lagu dilay Ceergaabo, nin baa lagu dilay. Ninka annagaa iska dilaa, annaga dad Isaaq nahay ama Garxajistaan nahay, asumaad garan. Nimankan ilaa caawa ku soo celinaysaan anaga Warsangeligii baa la weerar.
Haya. Garxajisku inaad isma saarnaa galbeed iyo hawd iyo Itoobiya ay degaaneen, see wax Ceergaaba uga dhaceen Garxajis?
Inaa adeer, ninka waa nin Muuse Ismaaciil weya, ma garanaysaa oo Riixaan.
Adigu yaa tahay?
Anaa war jeclaa baan ahay.
Haye, maxaa ka dhacay Ceergaaba marka?
War jecla Ceergaabo.
Dee nin baa lagu dilay.
Sug sug bal.
Ninka maaragtay, nin kalaa dilay waa oo ciidana.
Maxaa lagu dilay? Warbixin naga sii balan ku dhegeysanay.
Labada nin waxa isku dilo baalki waxaa mataqaan maaha loo ciido, maaha ciidanay ahaayeenoo way isfaafaqeen. Adigu labada nin waa isdileen.
Way iswaafaqeen?
Haa.
Way iswaafaqeen, maxaa ka wadaa? Waxbay isku fahmeen?
Maydii adigu waa iskhaarijay labada nin, waxba isku hayeen ma maanay.
Hayde, wax isku hayan dadka u faahfaahay, saasay wax u dhaceen, saasay wax u dhaceen.
May, labada nin anigu waxay raaceen laakiin taan ku maqlay.
Daahir Daahir Muurgalde waa hadashay, ninka hadalkiisa uga baxo.
Waxaa iska daya horta anagu wadan Isaaq nahay, ninka anaga iska
Isaaq walaal, annaga Isaaq iyo Daarood iyo Dir iyo waxa shaqadayada.
Waxaa ka bax inaad maqlaysaa.
Inaad Eeg, anigu riwaayadda Isaaq iyo waxaa ma dhegeysto, fiir cajaladaha ma dhegeysto. Inaad dhegeyso, shil baa dhacay, haddaadan waxba ka warqabin muurka iskaga jir, warka dhegeyso. Weligaa ma lagu wareystay? Af Soomaaliga ma taqaanaa? Islaantaa qabtid dharkay jecesha weligaa ma lagu dhacay? Xaggee seexataa weligaa ma lagu dhacay? Weligaa mikrofon ma lagu dhiibay? Eg, marka aad qol soo gashid, haddaadan warbixin bixin karaynin, waxbaa la dhegeystaa. Annaga qiira iyo Isaaq iyo Daarood iyo waxaa ma dhegeysano. Annaga qofka adduunka waxaan ugu jeclaa qofka warbixin siiya, adduunka isagaan ugu jeclaa. Haddaadan warbixin haddaadan warbixin
Waxaa ku taaganahay falaqeynaysaa ku taaganahay.
Haddaanan warbixin siinaynin, muurka iigal, i dhegeyso. Hadalkii ma taqaanid, weligaa warbixin lagaama qaadan. Marka iyar dhegeysa, dadka dhegeysa, haddii kale hoos ii tago i dhegeyso. War soo dhawaaw suldaankii oo suldaankii xalay waa ugaas Isaaq buu ku leeyahay. Isaaq yaa oday beri hore dhintay baad annaga.
Maya, kan waa afar, kan waa afartii
Muurka gala suldaan, suldaan muurka gala. Caawa suldaankii guud baan weydiiyey. Suldaan, waxaad xalay ka sheekeynaysa baa dhacay, soo dhawow.
Inaadeer, waan ku salaamay UK dhammaantiin, aad baa idiin salaamay, salaamullah. Dee waxaan ku idhi nin waayo aragii wixii soo socda waa ogyahay, kowdhe.
Waxaa la xalaa kuu qirena suldaankii guud ee reerka.
Baashuna kow ma taagna imika.
War suldaan, salaan sare saadaan. Samale.
Darwiish, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Waa la arkay.
Boqoradda waa kaa qaaday inaadeer, kowdhe. Niyow intan xog ka hayun baan rabaa inaan idiin sheego, wixii kale dee Ilaahay baa iga sarreeya, kuma dari karee.
Sii daawow.
Ninkan horta nin yaroo dhalinyaro ahaa, ciidanka bilayska oo aniga markii ugu dambeysay horta ka tirsanaa. Beri dhexdaas oo laga saaray baa la yidhi, ruqsad baa la siiyey. Aabihiina sida la wada ogsoon yahay wuxuu ahaa taliye hore gobolka CID da haystay ayaa dhalay. Marka waxaa la yidhi caawa isagoo gaadhi saaran ayaa da magaalada maalin hore waa tii amar lagu soo rogay adogeed UK la yidhi ciidan si gaara u tababaran baa magaalada ammaankeeda la wareegay. Haddaba ciidanku waxa weeye RRU SPU baa la yidhaa. Tababarka xitaa Somaliland kuma qaataan, waana niman si gaara u tababaranoo inay wax dilaan mooye xitaa dhaawac looma tababarin inay qofka u geystaan. Meeshay stop dhigaan ama checking dhigaanna qofka isku daya inuu dul maro xabaddu way ku taallaa. Anu waxaaba dow taagnaa de xarumaha Hargeysa ka degan yihiin habeenkii 12-ka hadday gaadho dee lamaba ag maraba, xabaddu way kugu taallaa, waayo waan ka shakinay keliya kugu dilayaa. Markaa ninkan yar sidii hadda laygu sheegay waxaa la yidhi
RRUdu Laascaanood way joogta, waa cunay, bal hore u soco, anagu kuwii laqay baan.
Waabay la wareegeenba maalmihii maalinkii dhoweyd waa tii la yidhi ciidan gaara magaalada la wareegay. Ciidankii gaarkaa la sheegay waa iyaga.
Marka meesha meel buu rabay inuu galaa la yidhi, oo gaari buu la socday. Marka meeshii markii la yidhi joog, uu diiday baa la yidhi. Wuxuu isku dayey inuu awood ahaan ku galo, hubna uu la soo baxay, gaadhigiina uu galay baa la yidhi. Dee markuu gaadhigii galay damcay inuu dhaqaaqo, dee askarigan amar buu haystaa, horena anay kugu sheegaa waa mirta ku shaqeeyaan, uu toogtay baa la yidhi. Markaa ninkaas saas waa Allah yarxamee dhalinyaradaha ku dhintay. Cidda dishayna walow daan qabiilka ilaa hadda cid ciidan.
Okay, Sultan, maxaa marka odayaasha hoteelka loogu weeraray oo magaalada odayaasha looga qaaday, mudaharaadka taayirada loo gubay? Waa maxay buuqan?
Inaa arrinta UK horta anigu aad umaan maqlin caawa, laakiin ninkan dhalinyarada ah sababta lagu dilay waxay ahayd meel mamnuuca oo ciidan joogay buu isku dayay inuu awood ahaan ku galo isagoo shiciba. Marka awood
Sultan, laakiin anuu xogta dhabta waxaan ku hayaa in uu odayaasha soo wacay oo u hanjabay, odayaashuna ay u gudbiyeen ee maxay tole ciidankii ilaaladooda ah, sirdoonka loo gudbiyey, lambarkiisa la hayay, la wacay, la sugayey, la toogtay. Sidaa xogta dhabtaa ku hayo weeye, oo weliba aniga qof shacaba oo Ceerigaaba jooga iisoo sheegay arrintaa. Baldul istaag, Sultaan.
Horta dee taa laftarkeeda way dhici kartaayo, dee adduunyadan baa lagu noolaya, wax walba waa la arkaya, ma ogtay? Arrintaasna arrimahan hore uga digaya bay haydo. Dee nin dadkiisi la laayay in la idhaa nabad baa la qaadanaya, dee qof qofkiisii dhintay ama nin aabihii la dilay in la idhaa nabad baa la qaadanaya, aabihii oon waxba la iska weydiin xabaashiisii iyo siduu u dhintay.
Oo ha iyo waxba La iska weydiin.
Haa, way yara adag tahay, ma ogtahay? Arrimahan way iman karaan, xitaa in si badheera la isku toogtaa iman karta dee, ma ogtay? Marka dee waa adduunya, way dhici kartaa. Taa laftarkaagu waa sida aad u dhigtay de waa u dhici kartaa inuu isku dayay inuu wax dilo, de la dilay, ma ogtay? Laakiin ilaa hadda intan anu xogta aan helayo, ninkaasi meel buu isku dayay inuu galo meeshii markaa mamnuuc bay ahayd. Marka ciidanku amar waxa haystaa inuu toogto qofka.
Okay, Sultan, reerka nabadda idinku yimid miyaysan ciidan wadan? Wax kasta iska dhici kare, iskaaf iyo wax miyaysan la gelin magaalada? Mayagoo dhalcaad wato bay soo galeen? Marka amnigiisa waa iswaardiyeysaay.
Inaad maye UK maye, ammaankooda waxa la wareegay qaranka. Qofkana hadduu ammaanka qaranku la wareego.
Oo qaranka laftigiisa haddaad isqabataanna, soo inaad ciidan iyo awood leedahay isku jawaabina.
Damee qaranka saas ku qabanaysaan? Qarankii soodigan ka midkaaba haddaa isfahmi weydaan de waa kala tegaysaan. Qaranku dee maaragtay Dee waa iska noqonaysa haddaa isfahmi weydaan, gaariga dib ugu laabanaysa.
Haddaad isfahmi weydaanna wax kastaa iska dhici kare.
Cid qaranka iyo labada qabiilka, qabiilkunbaa laga yaabaa inuu ku dile, qaranku ku wareejin karaa xitaa.
Nimankan gooyaasha cadcad wata sidii gabadh la gelbinaya meesha iska tageen.
Nimanka anigu waxaaban warkooda aan ka haya xitaa inaan looba dhowaan karinba oo ciidamahaba de lagu wareejiyo. Xitaa waxaaba ammaankooda aad waa cidda koowaad.
Caawa waxa ku dhacay miyaadan ogeyn? Magaaladii Ceergabaa kusoo duday, hoteelkii, dhagaxa, dhalada, dabka, taayiirka, orod baabuur baa lagu guray, xana xajaruur baa qaaday, guri gobol lagu geeyey.
Horta in adeer wax laga cadhoodo waxaa ninkan yar dhalinyarada ah sida yar ku dhintay, moogta, reer Cerigaabo arrintaa aad bay caawa uga xanaaqeen. Wadiga arkayda magaalada ba isku soo baxday.
UK SSI su'aal ma weydiin karaa?
Ah.
Naderow, wiilkan hadda afka ku dhufatay ee la dilay, maxaa yacni ilan dilku waa wax aad u culus. Haddii la leeyahay fidnawadu nin baan maqlaya yidhi wuxuu ahaa nin dhibaato wada, maxaa loo xidhi waayey ama halkaa iyo Hargeysa loo geyn waayey inta la dilayo? In qofkii qofkii intaanan dilin qofkii dad buu leeyahay, dadkii baa u tegi karaa, qorigii baa laga dhigi karaa, waa la yani qofkan sida kadiska loo dilay miyaynan taas ka dhici doonin in Isaaq dhexdiisu islaayo?
Way
Bal taa iga jawaab.
Niyo horta anaga dhibaato in adeerna haysato tani weeyaanoo wax dacaawa cusub maaha. Mala caawan baa mala xaggan barigaa dee laga yar maqlay qof ciidana qof shiciba toogtee. Niyaanu reer Hargeysaanoo dee dhacdooyinkani naguma cusba. Dhowr iyo toban dhalinyaraan saxaabne waxaan kuu sheegi karo aroosyo ki daanta 150-ka ka yimaaday oo madaxtooyada soo hormaray ba xitaa qaarkood la toogtay. Ma ogtay? Eg, waxaan annaga wax nagu cusub maaha. Qofka waa ciidanku waa ku tooganaya haddii albaabkooda aad soo ag istaagto. Amar waxa u qabaan taliyuhu, amar wuxuu ku siiyey wixii kaa hor imaada waa inaad toogataa. Hadhow isagu kiis wuxuu ku odhanayaa tusaale oo kale imanka dee weliba meeshan Cerigaabo arrintan oo kale waxaan odhan karaa dhanka dowladda dee waxa nusqaan baa kasoo gaadhaysa in qof laiska toogto dee qof dhalinyara ama qurux badna, moogta.
Laakiin annaga xaggayaga, ciidankayaga sidiisaba xarumooda haddaad u doonato adaa dhimashada doontaa lagu odhanay, waayo dee xeerkan laanta ku dhisantahay baa ahba meeshii lagaa mamnuuca ah mare, haddii kale geeri maglaan baad. Xeerka saasaaba ku qorantay dastuurka. Laakiin mag waad leedahay haddii kibir lagugu dilo, laakiin haddii maaragtay meel
Adigoo raalle warka ka soo baxa Ceerigaabo ma dhegaysatay? Sidaa ma hayn.
Inaad mee waan dhegaystay, waan dhegaysto da warar badan baa ka soo baxay, hal war kama soo bixin. Hal war oo aad odhan karayso kan baad run ka hadlayaana ma jiro.
Banaanbaxa ma Ii sheeg, ma dhegaysatay caadiga?
Walaal may anugu goobjoogayaal magaalada gudaheeda jooga aan la xiriiray.
Booliska miyaa warbixin soo gudbiyey? Bal inoo shid hadduu boolisku warbixin soo gudbiyey.
Kole wuu soo saaraya warbixinta qaybta bariga.
Soo cadaan Life.
Laakiin anigu waxaan hubaa inaad oon dee ogahay marka xoogaalna dee sameyn la meel walba qof aad saaxiibtiin baa jooga moogta sida aan idinku sheegay.
Inankan la dilay Aabihii baa la dilay, soo maaha?
Kee?
Inankan la dilay ma aabihii baa la dilay?
Maya, aabihii waxaa buu ahaan jiray taliya sirdoon buu ahaan jiray, lama dilin, waa la bedelay, wuu nool yahan malaynaya.
Yuu markaa rabay inuu u aargudo ma adeerkii?
Niyow, arrintaa aargudashada kuma dambaabi karo inaad arkow dheh, laakiin ninkaas naftiisa wuxuu ku waayay meel ciidan joogaan buu isku dayay inuu qasab ku maro.
Dee inankan markaa ma waxaa loo dilay in
Marka
Maaha saasi.
Warsangeli la badbaadiyo?
Maaha
Inankan walaal, inankan aabihii ma aabihii waa askariye.
Maaha saasi, yara suga Horta, bal yara suga.
Adeerkiis baa waxaa dilay wiilkii Warsangeliye Garowe lagu dili jiray, adeerka aabihii la dhashay.
Marka UK wiilkan Muuse Ismaaciil ma waxaa ka sharaf badan oo ka qiimo badan wiil Warsangeliya? Taasaan raba inaan ogaado.
Anaa kuu sheegaya, yara sug, anaa kuu sheegaya. UK yara sug.
Waxaa dhacday, sugniinaya saa maa sheekadu magama la kala qaadanaya daraato.
Ha, waa saasaa la sheegayay.
Magihii la kala qaadanayaba waxaa la yidhi wiilka ninkii taliyaha waa magtiisa si kibira lagu dilay, waa in laga badiyaa.
Haye.
Magtii baa laysku qaqabsaday, go'aan baa dowladda ka soo baxay, waxaa la yidhi ninkaa kor ha loo tuuro.
Waa wareey, oo yacni qiimo kuma fadhiyaba.
Haa, ma waxa lagu daray nimankii saddex nin baa kor loo tuuray, laba Warsangeliya iyo ninkaa.
Haye.
Kor ha loo tuuraa la yidhi. Rabshawadayaal bay ahaayeen, rabsha ku bilowdeen, sidaa ha loo tuuro, kor ha loo tuuro. Laakiin waxaa la kala qaadanaya laba nin oo saliim oo daacad isku dilay baa la kala qaadanaya, Bohogays laba iyo Warsangeliya oo 7 sano kor is dilay. Laakiin wixii shaqaaqadii ku dhimatay Ceergaabo kor ha loo tuuro, sababtoo haddii la furfuro waxaa nagu badanaya dhibaatadaa nagu badanaysa.
Oo reerkii miyeeliya marka reerkii Muuse Ismaaciil ee ninkan laga dilay?
Dee waa markii kor loo tuuray ninkan. Markii la yidhi kor, isaga keliya kor looma tuurin, wixii Ceergaabo ka dhaco dhan baa kor loo tuuray.
UK yara sug.
Dee Warsangeligiiba kor baa loo tuuray.
Warsangeliga laba Warsangeliga kor baa loo tuuray. Gabdho kor baa loo tuuray oo meesha ku dhinto qaar Dhulbaanta Warsangeli yihiin. Gabdho Muuse Ismaaciil kor baa loo tuuray.
Dee reerkii dee Reerkii dee dadkii wax laga dilay in dadku dad bay reer bay ka dhinteene.
Dee reeruhu maxay sheegayaan?
Ma
Reer yaa wax isweydiiya dulmiga sotan dulmigu meelba ka jirma, dowlad iyo cadaalad baa jirta. Kor kor ha loo tuuraa layidhi, gabar uur la xitaa kor ha loo tuuraa layidhi, nin Warsangeliya qabay oo
Dee Dee inaadan dhibka waxaasaa keenaya UK.
Haa.
Qof dhan imiga aabbahay aniga dee cirka u tuur layguma odhan kara de.
Haa, gabadh Warsangeliya waxaa jirta ninkeedu baran ku qabo, iyadoo wiil uur ilmo uur la sita wiil wada oo iyadana meesha lagu dila kor baa loo tuuray. Dad baa kor loo tuuray dhowr qof gaadhaya, ma garata, oo shaqaaqadii ku dhintay.
Dee waxaasuu nabadkii may
Dee nabad ma imanaysa walaal.
Dee na dhegaysta.
Nabad haye.
Haaya, waxbaa la dhegaystaaye, nabadda ka sheekaysaa waa maxay? Idinku waxaa ka hadlaysaa kor baa loo tuuray. Markii kor loo tuuray, adu waxa la isku gartay afar nin in magtiisa la bixiyo.
Afartii yay ahaayeen?
Afartu laba Bahogas, laba iyo laba Muuse Ismaaciil oo 7 sano kor is dilay. Okay, marka ninkan wuu xanaaqay. Marka wuxuu yidhi daraad bu wuxuu yidhi anigu ama adeerkay magtiisa meel ha laygu sheego ama nimanka halkaa ku jira adeerkay ugu aaraya.
Waxaa jarag haye.
Waxaa la yidhi waa loo sheegay booliiska loo sheegay, waxaa la yidhi ninkaas dhowr jeer baa loo sheegay. Nimankiiba uu intuu telefoon usoo diray wuxuu yidhi Suldaan Gacma Yarow adaan ku dilaya, adaa adeerkay u qalma. Suldaan Gacma Yar usoo hanjaba oo Suldaan Gacma Yare la yidhahdo.
Oo Warsangeli ah.
Oo Warsangeliya. Suldaan Gacma Yarena booliiskiiba u sheegay, wuxuu yidhi dhibkaasaa jira. Dabadeedna ciidan baa la geeyey meesha, saddex gaari oo tiri habeen hore la geeyey.
Ciidankaasu marka ma Isaaq oo dhan ba mise waa reer
Saaq waxaa la yidhahdaa meesha ma jooga ciidamadii Somaliland meesha lagu ururinayay ninkii ciidankii dee wax walba isku jira.
Oo qabiil walba leh.
Ah. Samaroon baa ku jiro, Arab baa ku jiro, cid walbaa ku jirto.
Waan gartay.